When the plastic go, the tree tree shooting, no, no, no. And the fish swimming, but
Fikriya Amiir, taabuurkooda ka daaya. Subax wanaagsan arday, waxaa bilaabanaynaa taabuurkeena. Maanta taabuurka waxaa inoogu qoran Form 3A. Form 3A soo istaaga, xiriiriin soo dirsada. Adinkana waxaan ilaga rabaa inaad si nidaam ah u dhegeystaan ardaydan waqtigii juhdiga soo bixiyeen. Marka hal dhegeysto.
أزكى التحيات وأجملها وأنداها أرسلها لكم بكل مود ورحمة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan oo wanaagsan ardayga, kusoo dhawaada barnaamijka Taabuurka saaka anagaa ku qoran. Haddana waxaa ku furan doona aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana noo akrin doono Maxamed Cabdinaasir Oofow. Falyatafadali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم نظر. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين.
Maxaa markasta taabuurka loogu qoranay? Tan famasterkaas gaadgaad ku hayo maleynaa. Waa isdhex ka waran.
Aragsi u yeelan ii xantaanne taabuurkan iisoo dhamaado. Haddana waxaa noogu xigi doono xadiis ay noo soo jeedin doonto Furtuun Aadan. Falyatafadali.
Fiiri ciwaankana shar soo marsada qurux miya?
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا تؤمن خان.
Muttafaqun caleyh. Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Haddana waxaa noogu xigi doono Zakariya oo noo soo jeedin doono nashiido.
عاش على دور سلام شمس علا، شمس علام.
Ramiro.
خير غدا.
Maalmo akhriya saxaawo.
Taas waxaa iiga dana caasha calamta ama maalmo noo akhriya habartiis ma mas'uuliyiis ma.
Ay saxibtiistaas saxaawo.
Ma aha ninka ilkoo soo.
Zakariya aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana waxaa noogu xigi doono gabay oo noo soo jeedin doono Mursal. Mursal waa ka curdaareyna, Mursal Muuse imaan. Haddana waxaa noogu xigi doono maahmaah oo noo soo jeedin doonto Namal.
Laba qaawan ma isqaado, haba jiifta ligdan la fudud, ninkii soo jooga looga soo jiifaa laga helaa.
Geedka orod lagu kor ordaa lagu soo degaa.
Geedka orod lagu kor ordaa loogu soo degaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Haddana waxaa noogu xigi doona Amiir oo noo soo jeedin doono lecture English.
Thank you. Welcome. Hello. My favorite lecture and the greatest environment. Today, I'm tell you about environment. Environment. Good. When the plastic go, three tree shooting, no, no, no. And the fish swimming, but and the fish, but not reality because the plastic eating him him.
Soo diyaarinaya.
Wait. Aad horumarkiyaa ku xuntahay. And what I am saying. Thank you, thank you. Collaboration.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana waxaa noogu xigi Maxamuud oo noo soo jeedin doona sheeko. Maxamuud, falyatafadal.
Kan muxuu la jireen yaane?
Sheeko, sheeko.
Laakiin shalay baadiye ka imaaday, fooda xitaa xal loo jirta oo maleynaa.
Beri baa waxaa jiri jiray yax, beri baa waxaa jiri jiray yaxaas iyo
Waxaa la yaabanaya nin la leema qabal gacmaha sida ugu jarayna maxaa waaye? Marka kalena nin xariif uu iska dhigaa oo
Aad u mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa Maxamuud oo noo soo jeedinaya sheeko. Haddana waxaa noogu xigta Ma Ogtahay oo noo soo jeedin doonto Iqro.
Ma ogtiin mise la socotiin ardayda in Soomaaliya ay xornimada qaadatay 1960-kii? Ma ogtiin mise la socotiin ardayda in qof walba uu waqtigiis ku dhimanayo? Ma ogtiin mise la socotiin ardayda in Jiil Media ay wacyigelin u sameyso iyo madadaalo bulshada?
Ma ogtahay goormee laga tegey?
Maalin walba taabuur markay soo istaagto ma ogtaa laynoo sheegay. Waxaa ogeen ma jira saaxabo.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay Iqro. Haddana waxaa soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena, waxaana aayadaha Qur-aanka Kariimka noogu soo xirxiri doono Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من المشاهدين. Halaasuu barnaamijka Taabuurka ku egyahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin Form 3A, taabuurka quruxda badan aad soo jeediseen. Tan kale waxaa rabaa inaan la hadlo ardayda qoqosleysa. Ardayda horta markuu qof inta soo istaago uu soo bixiyo dadaal iyo juhdi badan, ma ahan in lagu qoqoslo. Tan kale, sida caadiga ah taabuurka wuxuu faa'iido u leeyahay maanta iyo mustaqbalkaba.
Maxaa yeelay maanta haddii aadan ka qayb qaadanin taabuurka, yacni waxaa laga yaabaa beri inaadan hor istaagi karin dadka. Meeshaan micnaha waxaa waaye meesha ku baran laheedeen in bulshada aa hor istaagtaan. Marka haddii aad maanta cabsataan mise oo aadan ka qayb qaadanin, beri way adkaanaya inaad arday hor istaagtaan. Hadda waxaa jiro arday oo sida hadda ardayad ay sheegaysay, Mursal wuu gembiye, like wuxuu u gembiyey cabsi, micnaha taabuurka in qasab lagu soo qoray. Marka ma ahan in taabuurka micnaha in lagu soo qasbo ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in micnaha idinka aad ka qayb qaadataan. Marka waxaad samaysaan maanta halkan ha lagu tababarto, berisaa meelaha kale usoo istaagtaan. Waa mahadsantihiin. Haddana waa xaroonaynaa, fasalada galaynaa. Safkiina istaaga.